Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Haddaba qisadani waa kiis dembi baadhisa oo aada u cajiiba. Sidoo kale aad ku wareeri doontaan in aad heshaan qofka dembiilaha, ama ilaa aad dhammaysataan mooyaane ma ogaan kartaan qofka dembiilaha ama dilkaasi geystay. Qisadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 1988-kii. Haddaba magaaladaasi Jidda waxaa jirtay ciidamadu in ay iskala qaybin jireen habeenkii, kuwaasoo koox koox isku raaci jiray ama guruub guruub. Kadibna guruub kaste waxaa loo diri jiray xaafad ka mida xaafadahaasi Jidda si ay amniga u sugaan. Waxaa jiray haddaba nin madax u ahaa guruubyada ciidanka, kaasoo ahaa taliye. Mar kastana waxa uu ogaan jiray ama uu ka warqabi jiray in guruubyadii mid kastiba uu joogo meeshii loogu talagalay ama ay ka howlgalayaan meeshii loogu talagalay guruubkii roondada ahaa. Kadibna waxa uu bilaabi jiray in uu taleefanada ka waco oo uu weydiiyo oo yidhaahdo: "Guruubkii 130 ma joogaa goobtiisii?" Ay iyaguna ku yidhaahdaan: "Taliye, waanu joognaa oo waanu ku sugannahay." "Guruubkii 120 ma joogaa? Guruubkii 101 ma joogaa meeshiisii?" Dhammaantoodna waxay haayeen kuwo ka qabta taleefanka una sheega goobtii in ay ku sugan yihiin, waxaanay ahaayeen kuwa xeerkaasi ku socda. Haddaba habeen habeenada ka mida, markii uu taliyuhu bilaabay inuu hubsado inay ciidamadii koox kastiba joogto xaafadii loogu talagalay ama wadooyinka waaweyn ee xaafadaha ayaa loo kala qaybin jiray ciidamada, waxauu bilaabay inuu waco ciidan kaste ama guruub kaste. Wicitaankii markii uu bilaabay ee uu guruubyo badan soo yeedhiyey, ogaadayna in ay joogaan boosaskoogii, ayaa waxauu bilaabay in uu waco guruubkii 314. Wax taleefonkii ka qabanaya ma jiro. Waxauu ku celceliyey: "Guruubkii 314, goobtiini ma ku sugan tihiin?" Laakiin wax jawaaba oo jirtaa'i wakhtigaasi ma ay jirin. Haddaba ninkii taliya ahaa markii uu arkay in aanan loo jawaabayn, wuxuu ihi: "Kolley mushkilad baa jirta." Waxaanu usoo dhaqaaqay xaafadii ay ku sugnaayeen ciidankaasi. Xaafadaasna waxaa la odhan jiray Alxayi Alkhaliil. Kadibna waxa uu ka codsaday, maadaama halkaasi uu u dhowaa saldhig, in ay ciidamadii bartaa joogay soo hubiyaan in ay joogaan ciidankii ama gruubkii uu usoo diray goobtaasi. Kadibna ciidamadii waxay usoo dhaqaaqeen xagga iyo goobtii ay ku sugnaayeen ciidankaasi, waxaanay ogaadeen in gaadhigii uu yaalo halkii loogu talagalay, halkaasoo ahayd wadada xaafadaas laga soo galo. Kadibna waxay taliyihii u sheegeen in uu gaadhigu ku sugan yahay bartii loogu talagalay, laakiin aanay u jeedin wax ciidana oo meeshaa ku sugan ama goobtaa jooga. Wuxuu yidhi: "Sidee ku dhici kartaa inay ciidanku ka maqnaadaan gaadhigaasi? Ma laga yaabaa inay dhex seexdeen? Waxaan idinka rabaa inaad soo eegtaan ood soo hubsataan." Halkii ayaa ay kasoo dhaqaaqeen ciidamadii, waxaana yimaadeen gaadhigii. 3 daqiiqo kadib waxay kusoo warceliyeen ninkii taliya ahaa, waxaanay ku yidhaahdeen: "Soo carar, musiibo ayaa meeshan ka dhacday, waxaan rabnaa inaad si dhaqsaa nagu soo gaadho." Mise ninkii taliyihii isla goobtii ayaa uu soo gaadhay. Waxa uu arkay ninkii waday gaadhigan ciidanka oo ku jira kursiga dambe ee gaadhiga, kaasoo 15 meelood laga geliyey midi. Kadibna halkii ayaa ay baadhitaana ka bilaabeen ciidamadii. Halkii ayaa meydkii laga qaaday. Dhakhaatiirtii waxay sheegeen inuu meydkani in muddo a meeshan ku jiray oo wakhti hore ay naftu ka baxday. Wakhtigaasi waxaa la bilaabay baadhitaanadii. Waxaa isku yimiday dembi baadhayaashii, qolooyinkii meeshan faraha iyo waxyaabahaas ka baadhayay. Dhammaan ciidamadii oo dhan waxa ay bilaabeen baadhitaankii. Wakhtigaa inkastoo uu baadhitaanku aad u daciifsanaa oo horumarkan iminka la gaadhsiisan yahay aanan la gaadhsiisanayn wakhtigii 80-aadkii, waxa ay ciidamadii bilaabeen intii awoodooda ahayd in ay baadhaan kiiskan ama qofka dilkan ka dambeeyey. Kolkiiba waxaa la isweydiiyey ninkii la socday ninkan ama ninkii caawiyihiisa ahaa. Isla wakhtigaana waxay ogaadeen ninkaasi inuu isaguna goobtan ku sugnayn. Markiiba waxay yidhaahdeen: "Ma laga yaabaa ninkii inuu dilay ninkan, kadibna uu goobtan ka baxsaday?" Ciidamadii waxay bilaabeen in ay waraystaan dadkii u dhowaa goobahaasi. Cid kastoo soo martana waxay haayeen kuwo waraysanaya. Maalinkii labaad waxay u dhaqaaqeen gurigii uu ku noolaa ninkii kale ee la socday ninkan ciidanka ee la dilay. Kadibna waxay ugu tageen hooyadii iyo aabihii oo ku sugan goobtaasi, waxaanay ka waraysteen inankoogii halka uu ku maqan yahay wakhtigan. Waxaanay u sheegeen in ay uga shakisan yihiin inuu isagu dilka u geystay ninkan askariga. Waxay waalidkiisii sheegeen inuu wiilkoogii Maxamed ahaa shaqada u baxay, isla wakhtigaana aanu dib usoo noqon.
Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen, inankiina waad la ogtihiin sheekadan soo maaha, oo waa aad qarinaysaan? Waxaanay ku dhaarteen in ay arrinkaa shaqo ku lahayn, iyaga laftarkooguba aanay war u hayn inankoogii meesha uu ku sugan yahay. Waxay ciidamadii ku yidhaahdeen, wiilkiinu dil buu geystay, waxaanu dilay wiilkii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Odaygii waxauu yidhi, lagama yaabo inankaygu inuu dilo wiilkaasi, waayo wiilkaa saaxiib aada ayaa ay ahaayeen. Waxay ku yidhaahdeen, wixii dooniba ha ahaadaan, wiilkaa waa la dilay, waxaana loo baahan yahay inankiinii si loo waraysto sababta uu u dilay ama ciddii dishay ninkan si uu u sheego. Ciidamadii waxay kasoo dhaqaaqeen gurigii. Goobtaasna waxay kaga soo tageen laba askari oo ilaalinaya guriga inuu ninkii kusoo laabto iyo in kale. Waxay kusoo noqdeen goobtii uu dilku ka dhacay, waxaanay haayeen kuwo maalmahaasi halkaa ka baadhaya in ay wax uun amba wax caddayna ka helaan meeshaasi. Haddaba maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, maalinkii afraad waxay arkeen hal gaadhi oo meeshan kusoo noqnoqda ama saddexdaa cishaba goobtan soo maray. Gaadhigaasi waa gaadhi qadiimiya, waxaana wata nin Yamaniya. Haddaba in yar haan idiin caddeeyo, wakhtiga sideetamaadkii wadankan Yaman waxa uu ahaa laba dowladood. Dowlad ka mida waxay ahayd oo la odhan jiray Aljamhuuriya Alyamaniya Alcarabiya, oo waxay ahayd qaybta waqooyi ama gobolada waqooyi. Ta kalena waxaa la odhan jiray Aljamhuuriya Dimuquraadiya Alyamaniya, oo waxay ahayd qaybta koonfureed. Laakiin sanadku markuu ahaa 1990-kii, labadii dowladood waa isku tageen, waxaanay noqdeen dowladaasi Yaman. Haddaba wakhtigaa ay Yamani kala qaybsanayd, gobolada waqooyi waxay haayeen kuwo Sacuudiga usoo gala si ay yihiin muwaadiniin oo kale, iyagoo aanan waxba la weydiineyn, wax kasta oo ay rabaana ka qabsan kara wadankaa Sacuudiga dhexdeeda, meherada ka furan kara, waxyaabo badan samaysan kara si ay yihiin muwaadiniin Sacuudiyaana oo kale. Halka qolada koonfureed ama Yamanta koonfureed ay kusoo geli jirtay wadankan Sacuudiga sifo sharciyeysan oo laga rabay fiiso iyo iqaamad iyo waxyaabahaas. Haddaba wakhtigaasi boqorkii Faysal ee haystay wadankaasi Sacuudiga ayaa dadkan Yamanidan waqooyi ku karaameeyey arintaa, una ogolaaday in ay kusoo galaan wadanka Sacuudiga bilaa fiiso. Waxaanu odhan jiray waxay ka qayb qaateen dhismaha wadankani, waxay ahaayeen dad aad xirfad ugu leh dhismaha, sidoo kalena ka qayb qaatay inuu wadankani dhismo. Haddaba ninkii gaadhiga watay ayaa istaajiyeen ciidanku. Ninkaasina waxau ahaa nin Yamaniya oo magaciisa la yidhaahdo Jamiil. Jamiil waxa uu ahaa nin 36 jira. Waxay ku yidhaahdeen, noo sheeg halkan waxaad ka qabanayso, waa maalinkii saddexaad ee aanu aragno gaadhigaagan oo halkan soo maraya. Sidoo kale waxaad u eeg tahay nin yaro cabsanaya, meeshan maxaad ka soo doontay? Ninkii Yamaniga ahaa waa uu kala hadhadlay oo meeshan waxaan u yimiday, waan iska marayey, waxyaabahaasuu ku hadlay. Waxay ku yidhahdeen, waryaa, ma hadlaysaa mise ma hadlaysid? Sheeg, meeshan waa maalinkii saddexaad eenu kugu aragno, meeshanna waad ogtahay in ay howlgal ka socdo, maxaa ku keenay meeshan? Sababta aad 3 cisho halkan usoo martay ee aad ciidamada u eeg eegaysaana maxay tahay? Halkii ayaay ciidamadii ka kaxeeyeen ninkii, waxaanay geeyeen saldhigga. Waxay ku yidhaahdeen, noo sheeg halkan waxaad kaga soo noqnoqonayso ama meeshan waxaad kasoo doonto. Wuxuu yidhi, aniga meeshan waxa iga yaala qalab, waxaan ahay nin dhismaha ka shaqeeya, meeshanna waxa ii yaalay alaab aan ugu talagalay dhismaha, taas oo ay ka mid tahay salaamada, sibidh, sidoo kale bahashan sibidhka lagu qoosho, waxyaabahaasoo dhan ayaa meeshan u yaalay. Wuxuu yidhi, sababtaan meeshan u imanayna waxay ahayd in aan qalabkaa kolba meesha kasoo qaato, kadibna kusoo celiyo. Wuxuu yidhi, haddaba maalinkii ugu horreysay markaan meeshan arkay in ay ciidan joogaan, aniguna waxaan u baahnaa qalabkayga inaan meesha ka qaato, waan cabsaday, dibna waan u laabtay. Maalinkii labaad baan soo noqday, sidoo kale goobtii waxaad ahaydeen kuwo ku sugan. Maalinkaana waan cabsaday oo dib baan u laabtay. Waxaanan soo noqday maalinkii saddexaad. Maalinkii saddexaadna waa idinkan iqabtay ee isoo kaxeeyey, saldhigana i keenay. Ninkii ayaa ay ciidamadii baadhitaan ku sameeyeen, waxaanay soo ogaadeen ninkan Jamiil la yidhaahdo inuu yahay nin miskiina, kana shaqaysta dhismaha, dadkoo dhanna ay iska jecel yihiin oo aanu ahayn dadka mashaakilka badan leh ama dadka dhibka badan leh. Waxay ku yidhaahdeen, inakeen haddaba, waxaanu kuu raacaynaa goobtii aad sheegaysay aad lahayd alaabtayda ama qalabkayga ayaan dhigtaa, in ay run tahay iyo inaad been sheegayso iminkaanu soo kala ogaanaynaa. Sidii ayaay ciidankii kusoo kaxeeyeen ninkii Yamaniga ahaa ee magaciisa la odhanayay Jamiil, waxaanay ku yidhaahdeen, nagee goobtii. Goobtii markii ay ciidankii soo gaadheen, mise ninkani run baabuu sheegayey oo meesha waxa u yaala qalabkii dhismaha.
Sibidhkii, sidoo kale tii sibidhka lagu qasayey, sidoo kale salaamo, looxyo, waxyaabahaasaa meeshan uga buuxa loo isticmaalo dhismaha. Oo ninkani waxa uu sheegayay waxay ahayd run. Ciidankii wakhtigaa waxay yidhaahdeen, ninkani waa miskiin oo waad ku qaldanteen, sababtoo ah wax allaala wax dhibaato ah oo uu geystay ninkani ma jirto. Waxay bilaabeen inay alaabtii rogrogaan ama alaabtiisii meesha taalay ay baadhaan, mise halkaa waxay ugu tageen wax aanay filayn. Waxay ugu tageen ninkii la socday ninkii ciidankee la dilay ee magaciisa la odhanayay Maxamed, ay ku tuhunsanaayeen inuu isagu yahay ninka dilay ninkaas, ayaa waxay ugu tageen meydkiisii oo ku jira bahashan sibidhka lagu qaso, meydkiisii oo halkaa dhex yaala, kaasoo isaguna sidoo kale lagu dhuftay 15 meelood amba 15 meelood lagaga dhuftay midi. Ciidamadii halkii ayaa ay meydkii ka qaadeen. Waxaa lasoo qabtay ninkii magaciisa la odhanayay Jamiil. Waxay ku yidhaahdeen, halkan waxaad u timiday soo maaha si aad meydka uga qaado, oo waxaad ogeyd inuu meydku ku jiro bahashan sibidhka lagu qaso, soo maaha? Markaasuu yihi, may, anigu waxba maan samayn, anigu ma dilin nimankan. Kadibna waxay ku yidhahdeen, soo gal. Waa lasoo kaxeeyey, ninkiina waa la xidhay. Muddo 42 maalmood amba 42 cisho ayaa waxaa lagu waday ninkan baadhitaan. Maalin kastana waa la waraystaa, laakiin ninkani waa uu qiran waayey inuu dilkan geystay ama uu nimankan dilay isagu. Meydkan kale ee la baadhay waxaa la ogaaday in labada ninba si isku mida loo wada dilay, ama qofka dilka geystay uu si isku mida u dilay labadan askari ee ciidanka ka mid a. Haddaba magaaladii Jidda oo dhan waxaa lagu wareeray kiiskan, waxaana la garan waayey cidda dilka geysatay. Sidoo kale xaafadan amba Xayil Khaleela la yidhaahdo ee ku taala magaaladaasi Jidda waxay ahayd xaafad iska khariban, sababtoo ah waxaa jiray dad badan oo cimro intay u yimaadaan xajka kasoo baxsan jiray xaggaa iyo Maka, una soo baxsan jiray Jidda. Xaafadani waxay ahayd xaafad ay jaraa'im amba dilal fara badani ka dhacaan. Waxaa iskugu iman jiray dad wada bilaa sharciya, dad aan aqoonsi haysan, dad soo baxsaday. Dadkaa ayaa xaafadan ku noolaa. Marka dadkaas haddii la qabto oo lasoo xidhana, marka lagu yidhaahdo aaway waraaqihiinii ama caddayntii inaad tihiin muwaadiniin, waxay odhan jireen waraaqahaygi waa ay naga lumeen, ama waxyaabahaasay ku marmarsiyo doonan jireen. Laakiin wakhtigaa 80-aadkii ma jirin horumarkan in qofka fara laga qaado, kombyuutarada amba sistamka lagu gelinayo iyo waxyaabahaas. Waxaana iska sahlanayd inuu qofku ku dhex baxsan karo wadankaasi Sacuudiga. Haddaba ciidamadii waxay isku dayeen si kaste in ay baadhitaan u sameeyaan, waxaanay ogaayeen xaafadan sida wax looga soo saari karo inay iska adag tahay. Aakhirkii waxay ku guuldaraysteen in ay ogaadaan labada nin ciddii dilka u geysatay. Kadibna waxaa laga soo diray caasimadda Riyaad nin taliya ah, ninkaasoo ahaa nin dembi baadho ah, waxaana loo dhiibay kiiskan si uu isagu u xaliyo. Ninkaasina waxau ahaa nin aad u maskax badan. Waxau bilaabay inuu baadhitaan dib u bilaabo oo uu sameeyo baadhitaano cusub, kadibna uu soo booqdo meeshii ama uu yimaado meeshii uu dilkan ka dhacay, uu yidhaahdo kii koowaad waxaa lagu dhex dilay gaadhiga dhexdiisa, waxaana lagu dilay kursiga dambe ee gaadhiga. Kii kalena waxaa lagu dilay meeshan uu ninkani ku xaraysto alaabtan ama qalabkan dhismaha. Sidoo kale halka uu gaadhigu taagnaa iyo goobtan ninka kale lagu dilay waxaa u dhaxaysa ilaa iyo 15 mitir. Ninkii dembi baadhaha ahaa waxa uu dib ugu noqday ama uu baadhitaan ku sameeyey buuggii laga qoray kiiskan. Buuggii laga qoray kiiskan markii uu baadhitaan dib ugu sameeyey, waxa uu ogaaday in ninkan koobaad ama askarigii koobaad ee waday gaadhiga lagu dilay xagga hore ee gaadhiga. Halkaa markii mididii ugu horreysay loogu dhuftay, uu ninkani isku dayay inuu dib u baxsado, kadibna uu u orday xagga iyo kursiga dambe, laakiin qofkii dilaaga ahaa ee dilay ninkan waxa uu kaga daba tegay meeshaas oo uu ugu dhammaystiray. Sidoo kale markii ay baadhitaan sameeyeen ninkan kale ee la dilay, isagana lagu dhex riday meeshan sibirka lagu qaso, ayaa meesha waxa uu ka ogaaday in ninkanna wadada dhexdeeda uu ku dilay qofkaasi, kadibna uu qaaday meydkiisa oo uu kusoo riday meeshan sibirka lagu qaso. Ninkan magaciisa la yidhaahdo Jamiil ee Yamaniga waxa ay sheegeen wakhtiga inuu ninkani bilaa dembi yahay. Ninkii dembi baadhaha ahaa waxuu la kulmay ninkii Jamiil ahaa, waxaanu ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaanad adigu kiiskan shaqo ku lahayn ama dilkan aanad adigu geysan. Waxa uu ninkii Yamanigii ku dhaartay oo ku yidhi ninkii taliya ahaa, wallaahi anu dembigan ma geysan, anu waxaan dilay ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii taliyihii, waan ogahay inaanad adu wax dembiye geysanin, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Alaabtan dhismaha meeshan muddo intee leeg ayaa aad dhigan jirtay? Wuxuu yidhi, muddo waxaan dhiganayay ilaa sanada. Meeshan aan dhigtana waxaa aad u dhibsan jiray dadka xaafadan ku nool, oo waxay igu odhan jireen meeshan alaabta ha dhigan, ninka iskale gurigan ayaan dhowr jeer isku laynay alaabta meesha aan soo dhiganayo. Wuxuu yidhi, haa sax, ninkaasaad isku layseen sow maaha? Haa. Ma laga yaabaa in uu qof xaafadan ka mid a intuu dilka geystay Ninkan ugu dhex riday alaabtiisan meydka si looga shakiyo ninkan oo looga dhigo dembiile. Kolley waa qof baxar gelinaya ninkan miskiinka ee dhismaha ka shaqaysta. Waxa uu bilaabay ninkii taliya ahaa in uu ku noqdo isla goobtii uu dilku ka dhacay. Waxaanu waraysi ku bilaabay guryihii kusoo jeeday goobta uu taagnaa gaadhiga ciidanku. Waxa uu kolba guri galo oo uu waraysto in ay ciduun aragtay habeenkaa wixii dhacayay, in cid uun wax ka og arrinkan uu soo helo. Ayaa waxa uu bilaabay inuu waraysto guryihii kasoo horjeeday meeshaasi. Waxa uu ninkii taliya ahaa u tegey meeshuu alaabta dhiganayay ninka Yamanigii gurigii ku yaalay. Kadibna waxa uu u galay ninkii gurigaa iska lahaa. Waxaanu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa in maalinkaasi aad waxuun aragteen meeshan dilkii ka dhacay, waxuun aad ka og tahay. Kadibna ninkaasi wuxuu yidhi, wax allaala waxaan ka ogahay ma jirto dilkaa meesha ka dhacay. Wakhtigii uu dilkan dhacayeyna waxaan ku maqnaa Maka oo ma aan joogin goobtan. Aniga iyo ninkan Yamanigaana dhowr jeer baan isku laynay guriga dhinaciisana uu iigu soo rasaysanaya alaabta ama uu soo dhiganayo qalabkan inuu meeshaasi ka qaado. Kadibna ciidamadii waxay baadheen ninkan hadalka uu sheegayo inay run tahay oo wakhtigaa uu ka maqnaa magaalada. Waxaanay ogaadeen inuu run sheegayo oo aanu wakhtigaa ku sugnayn magaalada. Halkii ayaa uu ninkii taliyaha ahaa kasoo dhaqaaqay. Kadibna waxuu kolba gelayay guri oo uu wareysanayay ilaa uu soo gaadhay guri guryaha ka mid a. Gurigaasi waxa uu ahaa guri laba dabaqa. Dabaqa hoose waxaa deganayd islaan da'a oo duqa. Markii uu u tegay islaantaasi waxay ahayd islaan da'a oo aanan warba ka hayn xataa dilka meeshan ka dhacay. Haddana waxa uu ka gudbay gurigii hoose ama dabaqii hoose, waxaanu u gudbay dabaqaa sare. Dabaqaa sare waxaa deganaa nin magaciisa la yidhaahdo Abu Akram. Abu Akram ayaa uu la fadhiistay ninkii dembi baadhihii. Waxaanu bilaabay inuu waraysto ninka oo uu ku yidhaahdo, habeenkaasi ay hawshani dhacaysay halkee ayaad ku sugnayd? Habeenkaa wax wara ma ka haysay? Habeenkaa wax shanqara, wax coda, wax uun ma maqashay? Ninkii Abu Akram ahaa waxa uu yidhi, may, wax allaala wax aan meeshaasi ka maqlay ma jirto. Markaa ninkan Abu Akram da'diisu waxay ahayd 50meeye. Waxay weydiiyeen cidda guriga kula nool. Wuxuu yidhi, waxa ila nool xaaskayga, sidoo kale inankaygii waxa uu ku maqan yahay Daa'if oo uu ka shaqeeya. Markaa waxaa gurigan ku sugan aniga iyo xaaskayga oo keliya. Waxauu taliyihii dib ugu celiyey su-aashii ahayd inuu wax uun maqlay habeenkaasi, maadaama ay ahayd wakhtigu goor dambe, 11kii habeennimo, 12kii habeennimo. Waxaanu ku yidhi, wakhtigaa wadadu waa mid aad u bannaan oo wakhtigaasi cid maraysaa ma jirto. Wakhtigaana horaa la iskaga seexan jiray oo dadku horay u seexan jireen. Wax uun ma maqashay wakhtigaasi? Haddana Abu Akram waxa uu ku celiyey inuu yidhaahdo, wax allaala waxaan war ka qabaa ma jiro, waxaan arkayna ma jiro. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii taliya ahaa, aad baad u mahadsan tahay. Mar alla markii uu is yidhi ninkii taliyihii soo dhaqaaq oo kasoo bax gurigaasi, ayaa waxa uu maqlay qof haweena oo halka dambe kala hadlaysa oo kule, taliye, i dhegeyso, ninkaygani waa fulay, noloshiisana geesi noqon maayo, fulaynimadiisaas ayaa wax kastana ka reebaysa. Kiiskan dilka ee aad sheegayso waxaanu ka ognahay wax, anigaana kuu sheegaya. Ninkii taliyihii waa uu yaabay, dib buu usoo laabtay. Waxay tidhi, isugaan cabaayad soo qaatee. Odaygii Abu Akram waxa aad moodaaba naxdin inuu qaboobay oo wakhtigaa isleeyay, maxay xaaskaagula hadashay, dhulkumuu kuliqo. Waxay soo xidhatay cabaayadii islaantii, waxaanay lasoo fadhiisatay ninkii taliyaha. Waxaanay tiri, anaa kaaga sheekaynaya habeenkaasi sidii ay wax u dhaceen. Ninkaygu run buu kuu sheegaya, habeen kaste waxa uu seexdaa mar alle marka uu salaada cishaa'i kasoo baxo, laakiin habeenkaa aniga hurda waayey iman weyday. Kadibna waxaan soo samaystay koob kafeeya, waxaanan fadhiistay balakoonka guriga ama xagga sare ee guriga. Intii aanay bilaabin waxau ku yidhi ninkii dembi baadhihii, waxaad ii sheegtaa maxaad noogu soo sheegi weydeen muddada bil iyo barhkaa ee aanu baadhayno kiiskan? Waxay tiri, waan ka xumahay, ninkaygu waa nin aad u cabsada, waxaanu necab yahay in dembi soo raaco ama mashaakil uu faraha la galo. Intaasoo dhan waxaan ku lahaa aanu wargelino ciidamada wixii habeenkaa dhacay ee aan arkayay, laakiin isagu waxau ahaa mid ka baxsada arrintaas. Waxau igu odhan jiray, maxaad ka dooni, maxaad mashaakil iyo afaaraha u galaysaa, adiga afaaraha iskaga bax, iska aamusnow, waxba kaama gelin, ciidanku iyagaa baadhanaya, wixii dilka geystana iyagaa helaya. Sababtaanu u maqnayna waxay ahayd sababtaas, laakiin ani arrintani waa igu taagnayd oo markaste waxaan rabay in aan saldhigga yimaado oo aan soo wargeliyo arrinkaa. Wuxuu ku yidhi, waayahe, ii wad sheekada. Waxay tiri, habeenkaa markii aan kafeega soo samaystay ee aan soo fadhiistay balakoonka, wuxuu ahaa jawigu mid aad u degan oo cidlo ayaa uu dariiqu ahaa oo cid maraysay ma ay jirin. Jawiguna wuxuu ahaa mid bilaa shanqara. Halkaa waxaan ka arkayey.
Gaadhiga ciidanku inuu taagan yahay. Kadibna markastoo uu gaadhi meesha soo maro, waxaa kasoo degayey mid ka mida ciidankaasi meesha ku jira, kaasoo ah ka caawiyaha u ahaa ninka gaadhiga wada. Waxa uu usoo dhaadhacayay gaadhi kasta oo meesha maraya inuu baaritaan ku sameeyo, kadibna uu meesha kasii daayo. Uu soo baxaa, gaadhigaasuu baaritaan ku sameeyaa, kadibna waa uu fasaxaa, waxaanu dib ugu laabtaa gaadhigiisii ama gaadhigii ciidanka. Waxoogaa markii aan halkii fadhiyey, waxaan arkay inuu soo istaagay gaadhi weyn oo ah bas. Baskaasi waxau ahaa bas ay ku sawiran tahay loogo, looga shirkadi leedahay, loogadaasoo ah mid xidiga. Kadibna waxaan arkayaa in saddex nin meeshii kasoo degeen. Saddexdii nin markay meeshii kasoo degeen, ninkii askarigii ayaa isaguna u yimiday saddexdii nin. Kadibna waraaqihii iyo wixiibuu ka qaaday, waxaanu ku yidhi, gaadhiga xaggiisa dambe fura. Kadibna waa ay ka diideen baan u malaynayaa. Waxoogaa aniga waa iga fogaayeen, dhulkuna mugdi buu ahaa, gaadhigana waxay taagnaayeen xaggiisa dambe. Laakiin hal mar waxaan ku war helay ninkii oo qaylyaya askariga ahaa, kadibna dhulka yaala, nimankiina ay la dhacayaan shay bir ah. Wuxuu ku yidhi, kadibna maxaa dhacay? Waxay tiri, maadaamuu dhulku aad u madoobaa, waxaan arkayay mid kamida nimankaasi inuu qaaday ninkii dhulka ku dhacay, kadibna uu kala daba wareegay geedahaas dabadooda. Ma garan karo meesha uu geeyey ama meesha uu soo dhigay wakhtigaas. Haddaba geedahan waxay ahayd meeshii uu dhigan jiray ninkan Yamaniga alaabtiisa, ama geedahan halka ka dambaysaay waxay ahayd meeshii ay taalay bahasha sibidhku. Wuxuu ku yidhi, intaa kadib maxaa dhacay? Waxay tiri, labadii nin waxay usoo dhaqaaqeen halkaa iyo gaadhigii ciidanka, waxaanay u tageen ninkii gaadhigaasi waday. Ninkaasi wakhtigaa waxa uu ahaa midaan ka warhayn wixii bannaanka ka dhacay. Kadibna waxay bilaabeen isagiina in ay la dagaalamaan, kadibna ay la soo baxaan aalado bira oo ay wateen, lana dhacaan ninkaasi ilaa inta uu ka nafbaxayay. Halkiina waa ay ka dhaqaaqeen nimankaasi, waxaanay u kaceen dhinacaasi oo waxay hore usii galeen xaafadda. Wuxuu ku yidhi ninkii taliya ahaa, waxaad ii sheegtaa gaadhigu noocma ayaa u ahaa? Waxay tiri, gaadhigu waxa uu dhowaa kalarka akhtarka ama kalarka cagaarka, waxaanu lahaa stiikarka aan kuu sheegayey, ama waxa uu lahaa loogadaasi xidigta ah. Gaadhiguna waxau ahaa gaadhi basa. Waxay ku yidhaahdeen islaantii, aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxay heleen xadhig yar oo ay qabsan karaan ama xadhig yar oo ay ku soo saari karaan qofka dilaagu cidda uu yahay. Waxay bilaabeen inay xaafadaasi isku qaybiyaan, raadiyaanna gaadhi nooca ay sheegayso ama calaamadaasi leh, laakiin nasiib darro waa ay waayeen gaadhigaasi. Kadib ninkii taliyihii waxa uu bilaabay inuu magaalada Jiddo oo dhan kusoo wareego, soona raadiyo shirkadaha iskale gawaadhida noocaasa, sidoo kalena leh calaamada xidigta ah. Kadibna waxa uu soo helay ilaa iyo 14 shirkadood oo dhammaantoodna leh loogadaasi xidigta ku jirto. Waxa uu soo ururiyey si uu u tusiyo islaantaasi in ay garato gaadhiga stiikarkii ku sawirnaa mid kamidii inuu ku jiro meeshani. Kadibna waxay u keeneen islaantii 14kii shirkadood ee ay soo heleen loogooyinkoogii, dhammaanna waa ay wada tusiyeen. Sidii kolba ay mid u tusinayeen, aakhirkii waxay kasoo dhex saartay midii gaadhiga ku dhejisnayd habeenkaasi, waxaanay tiri, waa loogadan loogadii ku dhejisnayd baskaasi. Ninkii taliya ahaa waxa uu soo dhaqaaqay shirkadii. Shirkadii markii uu yimiday, waxauu la kulmay maamulkii shirkadaasi. Wuxuu ku yidhi, shirkadiinan gawaadhida noocma ayaa ka shaqaysa? Waxa uu yidhi, gawaadhida noo shaqaysaa waa gawaadhi basasa. Kadibna waxau ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa kalarka basaskiinani waa noocma? Wuxuu yidhi, kalarka basaskayagu waa ay kala duduwan yihiin, gruub kastana shaqada uu qaabilsan yahay ayaa kalarkeeda loo sameeyey. Kadibna waxa uu weydiiyey ninkii taliya ahaa oo ku yidhi, ma jiraa bas kamida basaskiinaas oo kalarkiisu yahay cagaar ama akhtar? Waxa uu yidhi, haa, mid baa jira. Midkaasina waa bas qadiimiya oo aananu isticmaalinba inta badan, waxaa isticmaali jiray qaar shaqaalaha ka mida. Baskaasna mararka qaarkood markay wax u baahdaan ayaa ay kusoo qaadan jireen, laakiin baskaana imika ahaan kalarkiisii waa la bedelay. Markaasuu yidhi, yaa kalarkiisa bedelay baskaas? Waxaa bedelay shaqaalihii meesha ee isticmaali jiray baskaas. Kadibna waxau ku yidhi, xilima ayaa ay bedeleen baskan kalarkiisa shaqaalaha meeshan joogayay? Waxay bedeleen meelaha bil iyo badh ka hor. Markaasuu yidhi, haa, sax. Marka ma la kulmi karaa qolada shaqaalaha ama iminka halkee ayay ku sugan yihiin? Wuxuu ihi, waan idiin geynayaa halka ay joogaan shaqaalahaas. Qaarkoodna iminka waxaabay ahaayeen safar oo waa ay tegayeen marka ay bishani dhammaato. Waxa uu meeshii ugu geeyey sideed nin oo Filibiiniyiina.
Sideedaas ninna waa ay soo qabteen ciidamadii, dhammaantoodna waxay u xidheen midba gooni si ay gooni ugu waraystaan. Waxay ku bilaabeen baadhitaanadii iyo in ay waraystaan nimankaasi in ay dilka geysteen iyo in kale. Waxa uu ninkii taliyihii weydiiyey nimankaasi, bil iyo badh ka hor halkee ayaad ku sugnaydeen? Waxay yidhaahdeen, muddo sanadaba anagu waxaanu ku sugannahay shirkadan oo halkan ayaanu joognay. Waxa uu weydiiyey, gaadhiga akhtarkaa ma idinka ayaa kalarkiisa bedelay? Waxay yidhahdeen, haa, annagaa bedelnay, maadaama uu ahaa kalarkani kalar qadiimiya, kadibna saasaan kalarka uga bedelnay. Wuxuu ku yidhi, haa, sax. Kadib waxaa la bilaabay nimankan in la mariyo ciqaabo gooni gooni ah si ay u qirtaan in ay dembigan geysteen iyo in kale. Muddo bil ah oo meeshaasi lagu hayay, nimankaasi waa ay qiran waayeen dembigaas. Haddaba muddada bisha ee ay hadli waayeen nimankaasi, aakhirkii waxaa hadlay mid kamida nimankaas oo ay da-diisu ahayd 50 sano. Wuxuu yidhi, idhageysta, wax kasta waa aan sheegayaa. Ani da-daydu waa mid weyn, xanuunana waa aan la noolahay, ma rabo inaan meeshan ku dhinto. Waxay ku yidhahdeen, haddii aad wax qiran weydo, meeshan ayaad ku dhimanaysaa. Waxay ku yidhaahdeen, sabab ayaad u disheen labadii nin ee ciidanka ahaa? Wuxuu yidhi, mar haddii aad ogaateen inaan labadaa nin ee ciidankaa anagu dilnay, wax kaste waan idiin sheegayaa, laakiin hal shuruud ayaan idinku xidhayaa. Waan idiin dhaaranayaa, anigu shaqo kuma lihi dilkan ama kiiskan, wax allaala wax shaqaa oo aan ku leeyahay ma jirto. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu kaa dhigaynaa aduu nin kelihaata kiiskan arkayay ama qof markhaatiya, wax kastana annagaa kaa caawinayno oo kiiskan bannaankan kaaga saaraynaa, laakiin muhiimaddu waa inaad noo sheegto sidii ay wax u jiraan iyo wixii dhacay. Wuxuu yidhi, waxaan idinka codsanayaa, xataa haddii aad rabtaan inaad iciqaabtaan, aniga ha ii kaxaynina oo ha ii gudbinina wadankaasi Filibiin, waayo dadkan amba nimankan ila xidhan qabiilada ama dadka ay kasoo jeedaani waa dad mujrimiina, anigana waa ay idilayaan. Waxaan idinka codsanaya xataa haddaad i xidhaysaan inaad Sacuudiga igu dhex xidhaan. Waxay ku yidhahdeen, waanu ogolnahay ee sheekada noo soo bilow kana sheekee sidii ay wax u dhaceen. Waxa uu ku bilaabay oo uu yidhi, aniga ayaa gaadhiga kalarkiisa bedelay. Waxay ku yidhahdeen, haye, sababtaad u bedeshay noo sheeg. Wuxuu yidhi, nimankan ila xidhan ma garanaysaa? Mid ka mida ayaa waxa uu yahay tuug, waxaanu aada ugu dheereeyaa sida qalabka loo furfuro ama sida biraha loo kala furo. Ma garanaysaan muddo ka hor tuugo ka dhacday magaaladan Jidda, taasoo ahayd in la xaday meherad dahaba? Markaasuu yidhi, haa, si fiican baan u garanaynaa. Meherada dahabkaa ciddii xaday waxay ahaayeen nimankan. Habeenkaasi markii ay dahabka soo xadeen, waxay soo dhigeen dahabkaasi meel. Kadibna markii dambe ee ay rabeen dahabkaa in ay goobtaasi kasoo qaadaan, keenaana meeshan aanu deganahay si ay ugu aasaan dhulka hoostiisa, ayaa waxa dhacday gaadhigan baska waxa u saarnaa dahabka, waxaanay soo mareen meeshii ay ciidanku taagnaayeen ee baaritaanka lagu sameynayay. Mar alla markii ay meeshaasi yimaadeen, waxa u soo baxay labadii nin ee ciidanka ahaa ee ku jiray gaadhiga mid ka mida. Kaas ayaa waxa uu ka codsaday nimankan in ay gaadhiga xaggiisa dambe furaan. Haddii ay gaadhiga xaggiisa dambe furaanna, waxa uu arkayaa ninkan askariga dahabka meeshaasi ku jira. Kadibna nimankani waxay go'aansadeen si aanan loo ogaan in ay nimankan ka takhalusaan. Iyaga ayaana dilay labada askariba, meeshaasna iyaga ayaa nafta ku dhaafiyey. Aniga iima ay sheegin nimankani in ay dilkaa geysteen, laakiin markii ay iga codsadeen inaan gaadhiga kalarkiisa bedelo, ayaan anigu ku adkeeyey arrintan, ku yidhi, sabab ayaad u bedelaysaan gaadhiga kalarkiisa? Kadibna waxay markii hore ii sheegeen in gaadhigan ay isku dhufteen gaadhi kale oo ah gaadhiga ciidanka, ama ay gaadhigan iyo gaadhiga ciidanku isjiireen, kadibna ay la soo baxsadeen gaadhigan. Laakiin gaadhigii markii aan jeegareeyey, wax dhaawaca ama wax caddaynaya in uu gaadhigan gaadhi kale ku dhacay ma jiro. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaan idinka rabaa in aad runta ii sheegtaan sababtaad gaadhigan kalarkiisa u bedelaysaan. Waxaana iiga sheekeeyeen sheekadu siday ahayd iyo sidii ay wax u dhaceen. Waxaanuu yidhi, goobtii ay dahabka ku aaseenna aniga ayaa idin geynaya. Waa uu soo kaxeeyey, waxaanu keenay goobtii ay deganaayeen oo ahayd isla meesha ay ku shaqeeyaan nimankani oo dahabkaasi uu ku aasan yahay dhulka hoostiisa. Dahabkiibay ciidamadii soo faqeen, mise waa dahab aad u tiro badan oo meeshaasi ku jira. Kadibna dahabkiibay soo qaadeen, nimankiibaa loo yeedhay. Nimankiina markii cadaymihii oo dhan lagu helay, waxay bilaabeen in ay qirtaan dembigaasi, waxaana yidhaahdeen, annaga ayaa geysanay. Kiiskanna waxaa xadhigiisa furay Ilaahay oo ninkan waafajiyey in uu soo helo islaantan. Islaantan oo sheegtay wixii habeenkaasi meesha ka dhacay ayaa waxa ay fududaysay in kiiskan dhammaantii la helo ciddii geysatay ama kiiskii lagu wareersanaa ee labada askari ciddii dilka u geysatay. Isla waqtigaa nimankan mujrimiintii waxay haayeen Kuwa tegayey oo ku noqonayay wadankoogaasi muddo 2 isbuuc amba 2 usbuuc kadib. Laakiin ninka ay u shaqaynayeen ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa inaad heshiiska aad ila gasheen dhammaystirtaan oo waxaad keliha ta baxaysaan wakhtiga fasaxa ee ma tegaysaan iminka." Sidaa darteed bay nimankanina meeshan baaqi ugu sii ahaayeen ama ay u joogeen. Ilaahayna waa ka arrinkooga kashifay si loo soo qabto nimankan oo waajibkooda loo mariyo. Nimankii maxkamad ayaa la saaray, dhammaantoodna waxaa lagu xukumay dil, ilaa iyo ninkii sheekadan dhan wada sheegay ama aanan kula jirin kiiskaasi. Isagana waxaa lagu xidhay in uu kiiskan qariyey ama uu shuraako kula ahaa in kiiskan uu qarsoomo, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xadhiga odaygii da-da ahaa. Aakhirkii waxa uu ka codsaday markii lasoo daayey in aanay ku celinin wadankiisaasi Filibiin. Waxaanu ka cabsanayay dadkii ama eheladii ay dadkaasi kasoo jeedeen. Waxaanuu yidhi: "Wadamada kale ayaan magangelyo u tegayaa ee wadamada kale hala ii diro." Sidaasaana kiiskaasi xalkiisa loogu guuleystay. Qisadeennii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale videogana like inoo saara, commentigiini quruxda badnaana hoosta inoogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Sidoo kale videoga waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad liketa inoo saartaan, maadaamaad qisada dhammaysateen ood halka nala soo gaadheen. Waxaad tihiin dad aada u wanaagsan. Sidoo kale commentigii quruxda badnaana hoosta inoogu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.